Etoobiya iyo Israa'iil ayaa lagu waramayaa in ay wadaan isfidin. Abiy Axmed iyo Netanyahu ayaa la sheegay in ay ku socdaan waddo isku mid ah, labadana ay damacsan yihiin khiyaanooyin waaweyn. Aljaziira ayaa dhanka kale waxa ay qoraysaa in doorashada soo socoto Abiy Axmed la filayo in mar kale u noqdo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaan ku hayaa warbixintii ugu dambeysay qorshaha khiyaanada Abiy Axmed Geeska Afrika iyo Itoobiya uu la damacsan yahay oo halista, iyo Netanyahu oo Lubnaan isku fidiyey oo maanta war yaab leh sheegay, kaas oo mar kale uu ku celiyey qorshe aan ka liidan ama aan ka yarayn Israa'iisha weyn. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku haynayana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha India Narendra Modi ayaa lagu waramayaa dabin uu Bakistan la rabay inuu isaga ku dhacay. Asiim Muniir, taliyaha guud dalka Bakistan, ayaa la sheegay go'doon inuu geliyey India, waana siyaasadii ula damacsanaa Bakistan ra-iisul wasaaraha India Modi. Haddaba waxaan isla eegi doonaa qorshaha yaab kale iyo warbixinta laga diyaariyey khiyaanada la dabagadoontay India iyo dhagarta ay Bakistan la rabtay oo godku iyadoo ay ku dhacday. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a maanta waxaa ilmeeyey oo ooyey gudoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan Maxamed Khalibaf. Muxuu la ooyey ninkan? Waxaa la sheegay inuu yahay siyaasi adag, diblomaasiya, kana mida dadka Iiraan ugu aqoonta badan, waa PhD holder. Sababta ka ilmeysisay ayaan barnaamijka idinku haya, waa arrin yaab leh. Aljaziira waxa ay soo tabinaysaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in la filayo mar kale in uu ku guuleysto doorashada dalka Itoobiya, uu noqdo ra-iisul wasaaraha Itoobiya mar kale. Abiy Axmed waxa uu ku ololeynayaa in Itoobiya uu ballaarinayo, uu soo celinayo Abasinya, Itoobiyada weyn inuu soo celinayo, qorshe lamida. Abiy Axmed waxaa ka dhaadhacsan baa laleeyahay badda Eritrea iyo Soomaaliya badaheedaba inay Etoobiya leedahay. Waxa uu aada uga caraysan yahay 1990-meeyadii Eritrea in la aqoonsaday oo dowlad madax bannaan noqotay. Dhinaca kale waxa uu aada Abiy u aqbali layahay badda weyn ee Soomaalida 3333 in Itoobiyana ay bad la-aan tahay oo landlocked tahay. Dadka Itoobiyaanka ayuu waxa uu ka iibinayaa baa laleeyahay in uu rabo Itoobiya inuu soo celiyo oo ay hesho. Horey Itoobiya ma u ahayn 90-kii wixii ka horreeyay landlocked oo Asmara Etoobiya ayay ka mid ahayd. Waxa uu leeyahay waxaanu soo celinaynaa Itoobiyadii hore, dhulkii Xabashida dhulkii la oran jiray ayaanu soo celinaynaa buu leeyahay. Abiy Axmed waxa uu khiyaano ku sameeyey dadka Itoobiyaanka gudahooda. Fursaddii ugu horreeyey waxa uu ku helay Abiy in uu ra-iisul wasaare noqdo kacdoon ka dhacay Etoobiya oo maamulkii Tigreega iyo Xabashadii waxoo dhan dadku ay ku caajiseen. Abiy Axmed oo hore u ahaa madaxii nabad sugidda Itoobiya halkaas jaanis ku helay isagoo nin dhalinyara inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Xilligaas khiyaano diblomaasiyadeed ayuu sameeyey. Soomaaliya iyo Eritrea labadaba hoostuu ka galay. Waxa uu isku keenay madaxdii Soomaaliya xilligaas, Isaias Afwerki oo weli jooga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Geeska Afrika dhan wuu isku qabsaday marka laga reebay Kenya oo gooni u buusay, kadibna Jabuuti ayuu gooni u buusay. Hadda Eritrea iyo Soomaaliya labadaba banaankuu ka istaagay. Kenya ayuu saaxiib adag leeyahay, xitaa Jabuuti dhinac ayuu u buusay. Waxa uu wadaa qorshe ah dowlad walba oo uu aaminsan yahay inuu riixi karo inuu riixo. Yaa marka ka koobiyey baa laleeyahay falsafadan Abiy? Qorshahan siyaasadeed hadda uu wado khiyaanada ah waxa uu ka keenay baa laleeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Netanyahu waxa uu ku fidayaa Bariga Dhexe. Maanta khudbad uu jeediyey dadka Yuhuudda isagoo la hadlayo iyo ciidamada Yuhuudda waxa uu ku yidhi: waxaad qabsataan inta idin hartay Lubnaan. Lubnaan horta koonfurta inta badan qaybo badan oo ka mida waa la qabtay oo ciidamada Israa'iil way galeen, laakiin askar Israa'iiliina ayaa la dilay. Maanta ugu dambeysay askar Israa'iili ayaa duqaynta Xisbullah ku dhintay. Weli Xisbullah dagaal adag bay wadaa, laakiin Netanyahu wax Lubnaan ka weyn iyo Xisbullah ayuu wataa. Laakiin waxaa la leeyahay tan waxay ku noqon doontaa mid isaga ku dabagadoonto, dhibaato weyn mustaqbalka Israa'iil iyo Netanyahu ku keento. Khudbadiisi waxa uu askarta ku amray inay qabsadaan. Hadda Litani ayay qabseen river, laakiin sii socda ayuu leeyahay, tuulooyin ayay qabsadeen. Waxa uu maanta khudbadiisa ku sheegay in tuulooyin ku yaala Lubnaan ay qabsadeen, magaalooyin ku yaala, dagaalo furimo kala duwanna ay ku jiraan. Suuriya inay qayb ka qabteen oo Suuriya dagaal ay ka wadaan, Qaza inay qabooda qabsanayaan amarkeedana uu bixiyey, inkastoo dagaal adag halkaas uu ka haysto. Laakiin dadkii reer Gaza iyo kooxaha iska caabinta waxa ay leeyihiin: aawa heshiiskii Sharmasheekh ee keenay in Israa'iil dagaal la-aan ay kusii sugnaato qaybo ka mida Gaza?
Marka laga reebo inay iyada wax duqaynayso. Bal ila daawo hadalka Netanyahu iyo in qorshihiisu uu ka wen yahay inta la malaynaya ee uu doonaya dhulka Carbeed inuu isku fidiyo, iyadoo dalalka qaar hadda durbaba ay bilaabeen isgaashaanbuursi inay bilaabaan, sida Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga. Ay qayb ka mid a hadalkii Netanyahu. Hadalkan hadal sahlan maahan, laakiin waxaa cajiiba hogaamiyaashii Carabta. Ninkan dagaalka saan ugu dhawaaqa, saan isku fidina, saan dagaalka u wado, cid hadlayso mala, marka laga reebo Erdogan oo isna qaqayliyo. Inta kale way daawanayaan. Carabtii waaba hurdaanba. Israa'iil awood bay la soo bixi, dagaalo bay wadaa, jabhadaha la dagaalama, Xuutiga iyo Xisbullah. Iyo marka laga reebo Iiraan, waxaa bariga dhexe joogo, Carabtii way hurdaan. Israa'iil 100 sano ku dhowaad ayay dagaal isku diyaarinaysa. Cidda isdiyaarisay ee keligeed noqotay waa Iiraan iyo Turkiga oo ay leeyihiin khatar bay nagu tahay. Xitaa Masar naf mala, ciidankeeda la haystaa. Turkiga madax bannaan, awood military xooggan leh, ciidankeedana gudaha ku dhisto. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa intaynu qodobka xiga gelin. Waxaa arinta Lubnaan ka socota ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda dalka Faransiiska. Waxa uu ugu baaqay Qaramada Midoobay in shir deg dega la iskugu yimaado si looga arrinsado arrinta Lubnaan, taas oo mar kale muujinayso sida xaaladda ay u adag tahay, dagaalkan uu yahay dagaal khatartiisa leh. Waxa uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda dalka Faransiiska, xadgudubka Israa'iil ay ka wada gudaha dhulka reer Lubnaan waa in laga arrinsadaa oo deg deg la iskugu yimaadaa. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Gudoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan, Maxamed Bakar Khaalibaf, maanta isagoo madaxdii, mas-uuliyiintii, wasiiradii, xildhibaanadii Iiraaniin, Iiraan dad mas-uuliyiinta ugu sarraysa la hadlayo, ayuu waxa uu iska celin waayey ilin. Laakiin waxa uu la ooyey ma ahan jab gaaray Iiraan, laakiin waa calaamad muhiim oo Iiraan ka baxda u ooynaya. Waa iyaga marka loo eego qaabkay wax u wataan. Maxamed Bakar Khaalibaf intii uu khudbaynayey oo uu ka warramayay dagaalada Iiraan ay gashay, waxa uu yidhi hogaamiyihii Iiraan laga dilay, Cali Khamayni, inna laga dilo waxay ahayd, buu yidhi, dhacdo xanuun badan oo aada noo xanuujisay. Markaasuu iscelin waa uu ilmiyey. Wuxuu yidhi waxay ahayd, buu dhahay, calaamad isku keenaysay. Ilaan ummad kasta waxbaa isku haya. Ummadaha waxaa jirto cid ay ixtiraamaan ay isku hayso. Wadamaha boqortooyo isku haysaa, wadan walba waxbaa isku haya. Iiraan Ayatulaha isku haya, Cali Khameyni, kii ka horreeyey Khumeyni, hadda Khameniya isku hay, hadda wiilkiisay u dhiibteen. Waayo waxay rabaan marka siyaasadda la isku qabsado cid maaragtay mas-uul ah oo markaas iyaga dhan ay ixtiraamaan. Wadaadiimeedkaasa isku haya. Ingiriiska hadda boqortooyada isku hayso. Marka wax isku hayo ummadda inay jirto muhiim waay. Ninkan wuxuu la ooynayaa, wuxuu leeyahay, laakiin wuxuu yidhi waxaa noo bedelay, buu dhahay, wiilkiisa Mujtabaa Khameyni ayaa noo bedelay, buu dhahay, Cali Khameyni wiilkiisi. Macnaha waxay ku tusaysaa. Wuxuu sidoo kale yidhi inkastoo dalkeenna dhibaato iyo burbur uu gaaray, haddana cadowgii iska celinay, waa isdifaacnay, waa dagaalanay, awooddeena yaa la arkay, tabarteena la arkay, inaan midnimadeeni shalay waa ka xoog badantaha maanta. Shalay aan ka midaysana waa ka balila daawa hadalkiisa uu ahaa gudoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan, Mujtama aan idhaahday Maxamed Bakar Khalibaf, oo sheegay in hogaamiyaha hadda haystaan Mujtabaa Khameyni, Cali Khameyni wiilkiisa uu yahay ninay ku iloobayaan geeridii ku timid aabihiis. Waxa ayna sheegeen Iiraaniyiinta in culays kasta oo ay soo mareen hadda ay muujinayso dalkooda inuu yahay mid markaa madax banaanidiisa iyo xorriyadiisa u taagan.
Ma rabtaa inaad Qur-aanka si saxa u barato oo aad naftaada kor u qaaddo? Markas Khaliil Al Xusani ayaa kuu haya fursad dahabi ah oo aad ku baran karta hab online. Maadooyinka la dhigto waxaa ka mid ah Qur-aanka, tajwiid iyo xifdi, hingaad saxa, ducooyin muhiim ah, duruus islaami ah oo noloshaada iftiiminaysa. Waxaa jooga barayaal khibrad dheer u leh, macallimiin aqoon sare leh, dulqaad badan oo si fudud kuugu sharxaya cashirada si aad u fahanto una hormariso akhriskaaga iyo barashada diintaada. Maxaad ka faa'iidaysaa? Akhris Qur-aan oo sax ah, faham diini ah oo qoto dheer ah, anshax iyo akhlaaq wanaagsan. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ha seegin fursaddan qiimaha leh, isdiiwaangeli maanta oo bilow safarkaaga aqooneed.
Waayahay saaxiibada qiimiga low, si kasta ha noqoto, qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaynu kusoo gebagabaynaynaa, taas oo ah ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi qorsho weyn oo uu la damacsanaa ama la rabay Bakistan ayaa isaga ku dabagadoontay. Ninkan wuxuu rabay in Bakistan uu ka dhigo mid go'doon kaga jirta dunida inteeda kale, macnaha meel go'doonsan oo dunidao dhan ka go'doonsan buu la rabay. Laakiin maxaa ku dhacay?
Bakistan waxaa la yidhi generaalka haysta nin caadiya maaha, waa nin imtixaana oo maaragta aan sahlanayn, farshaxanka siyaasadeedna aada u fahamsan. Bakistan waxay ku hormartay India, uga hormartay Maraykan, Sacuudiga, wadamadii oo saameynta lahaa dhan bay qabsatay. Bariga Dhexe Sacuudiga ka qabsatay. India iyadu way guurtay, waxay aaday Imaaraadka. Imaaraadka waxaa ka saameyn badan Sacuudiga. Imaaraadka markuu xanaaqay, lacagtii Imaaraadka ay ku lahayd Bakistan baa lagu qabsaday, Sacuudigaa ka dhiibtay. Wuxuu aaday Narendra Modi meesha loo yaqaano Israa'iil, baarlamaanka Israa'iil uu ka khudbay, Israa'iiliintu uu khudbay Narendra Modi. Netanyahu buu ammaanay. Asim Munir, taliyaha guud ciidanka dalka Bakistan, isagana waa baxay, Maraykan oo la xirtay. Ruush, Maraykan iyo China, saddexdii adduunka ugu waaweyneed isku qabsay. Dagaalkii u dambeeyey India Bakistan dhacayna, awoodda Bakistana bannaanka timid, ilaa diyaaradihii Maraykanka la ceebeeyey, diyaaradihii Bakistan, diyaaradihii Faransiiska la ceebeeyey. Bakistan iyo China diyaaradaha ay wada leeyihiin ayaa u awood sheegatay. Modi hadda waxaa la leeyahay ninkii sanka ka hadlayay korontada ka tagtay baa leeyahay. Waxaa caddaatay dhinaca diblomaasiyaddana sida hawada looga adkaaday military ahaan ayaa looga adkaaday India dhinaca diblomaasiyadda. Bakistan ku xoog badisay, warbaahinta caalamkaa qorayso. Macnaha dhulkaa lagu jiiday ilaa iyo hadda India ay noqotay go'doonkii ay la rabtay Bakistan mid iyada gashay economically, dhaqaale ahaan, oo Maraykanka India hadda waa kala fogyihiin. Israa'iilna wax weynay ku qaban karta malaha, waa meel iyadaba dagaal iyo rabsho iyo problem dhex fadhiso. Israa'iilna mar walba waxay ka shidaal qaadataa Maraykanka. Asim Muniir wuxuuba noqdayba nin dhexdhexaadiye ka ah dagaalka Maraykanka iyo Iiraan, ilaa xitaa la ogaaday diyaaradihii Iiraan inta duqaynta Maraykanka ay socotay in la dhigay dalka Bakistan. Ma garanayo, Maraykan ay isku ogaayeen baa laga yaabaa, Israa'iil loo beenguuraya. Adduunyada siyaasiyiinta qaabkay u shaqeeyaan lama fahmi karo. Khiyaano badan baa socota diblomaasiyiinta. Mararka qaar wadan isagoo og wadan kale dhibaatada uu ku hayo buu is-indho tiraa si danaha uu leeyahay uu u gaaro. Haddii hadda dagaal uu galo, ama uu dagaal diblomaasi ha noqoto, mid military ha noqoto, ma raba waxa badan oo ka hallaabaya inay ka hallaabaan. Marka si uu wax u kala reebto ayay mararka qaar dalalka isu dabaaliyaan oo ay isu dibdhigaan. Si kastaba ha noqotee, warbixinta ciwaankeedu waxa ay leedahay khiyaanada Modi uu waday Bakistan isaga ayaa ku dhacay. Marka eeg, India, Israa'iil, Itoobiya waxay isaga mid ka yihiin dhagarta muslimiinta. Hadda India ciiddii haddeed aad baa loo dhibay. Itoobiyana Abiy dalalkan East Africa nafta u keenay iyo xitaa dadkii kale ee Itoobiyaanka ah. Macnaha Oromada xeerka hadda ay gaareen, qof Oromaa markii ugu horreysay uu gaaro waay waqtiyadii u dambeysay. Xabashi meesha waxaa iska haysan jirta Xabashi, inta badanna Tigreya ayaamihii u dambeeyay iska haysatay. Macnaha nimankan Oromada ah waa markii ugu horreysay xilkan qabtaan, dhibaatayna u geysteen hadda. Weliba Oromo dhan maa, Oromadii xitaa dhibaateeya ninkan. Oromo dhan maa, muslimiinta Oromadoo dhan waa kasoo horjeedaan. Abiy Axmed hooyadiis waa Xabashi, isagana waa Oromo, weliba waa Oromo Krishtaana. Dhibaatuu ku haya Oromada muslimiinta, xitaa gobolladii Oromada xitaa Abiisu u imaaday dhibaatay la kulmeen.